Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey difcaddii koowaad ee dhammaysata barashada mashruuca tayeynta iyo koruqaadista xirfadaha kala duwan oo ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee ay waddo hay'adda Ayoodha ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo lagu tayeynayey waxbarashada dhallinyarada barta xirfadaha ayrada degmada Baki, Garbadadar iyo Boorama, simaha guddoomiyaha gobolka Awdal, waalidiinta dhashay dhallinyarada kala duwan ee xirfadahaasi baranayey. Waxaana had iyo jeer ay hay'adda Ayoodha waddaniga ah ay had iyo jeer ku dadaashaa sidii ay dhallinyaro kala duwan oo gabdho iyo wiilal isugu jira ay u bari lahayd barashada xirfadaha kala duwan si ay ugu shaqaystaan. Waxaa munaasabadaasi ka hadlayay saraakiil ka socotay urka dhallinyarada Ayoodha ee waddaniga ah ee mashaariicda fulinayey.
Maanta waxa aynu madashan quruxda badan leh ugu ku qalin jebinaya arday tiradoodu gaadhayso 86 arday, kuwaasi oo bartay xirfadaha kala gedisan ee xirfadda dawaarka oo ay barteen 28 gabdhood oo fadhiya oo insha Allahu maanta halkan ka qaadan doono shahaadooyinkii loogu talagalay.
Waxaa kaloo siduu agaasimi inoo sheegay uu baanku Dahabshiil maalgelin doonaa ganacsigu haddii uu dhaqaaqo hadhow oo ganacsi guulaysto uu noqdo oo ardaydu ay ku guulaysato farsamadeeda iyo aqoonteeda.
Fara badanoo haweenku qabtaan baa jira. Gabdhaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana garab taagannahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada Sooka, Cabdinaasir iyo Xamse. Ayoodha keligeed guushan may gaadheen haddaanaan howlwadeennada Sooka, waa organisationka noo dhexeeya annaga iyo hay'adda Maraykanka.
Hay'adda gacanta dhexe monitoringka samaynaysa iyo intaba fulinta samaysay howlwadeennada Ayooda ka mid yihiinba.
Waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada iyo dadkan ka faa'iidaysta inaad arrintaas ku dadaashaan.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkan Awdal ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Soo qalinjabiyaan kuna shaqo tagaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in xirfadda ay ku soo guulaysteen iyaguna ay ku guulaystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo maayirka degmada Garbadadar, waxaanay ka warrameen.
Mahadsan yihiin mashruuc ay ka fuliyeen, waana mid loo baahnaa. Mashruuca ayna soo gaadhsiiyeen, ay odha soo gaadhsiin, ayadoo dhana sideedii u fuliso, aad baan ugu mahad celinayna.
Runtii aad baan iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mashruucan. Qolada kale Ayoodhana mahadnaq gaaraan siinaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inaan ka siino xarun ay ka furtaan degmada Garbadadar.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, oo isna halkaasi ka hadlayey ayaa waxa uu tilmaamay.
Gobolku ka baaxad weeya intan. Hay-adaha waxaan ka codsanayaa inay noo biiriyaan mashaariicda oo intaa in ka badan na siiyaan si ay u gaadho ee haddana loo raaciyo qalabkiisa. Wax ka muhiimsan ma jirto ee lacagtiina loo hayo. Baankaasuu sheegay agaasimu baanka Dahabshiil uu lacagtii siinayo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.